Waxaan joogaa Wajaale oo ah magaalo xuduudeed caan ku ah suuqyo camiran, islamarkaana ah marin muhiim ah oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Nolosha Wajaale waxay ku xidhan tahay ganacsiga iyo isku socodka.
Maanta muuqaalkeenu wuxuu ka imanayaa bartamaha dooxa Wajaale. Bartani waa Ethiopia, bartani waa Somaliland. Waxaan ku sugannahay bartamaha Tog Wajaale.
Nolol maalmeedka Wajaale waxa uu ku wareegayaa suuqa iyo xuduudka. Dadka halkan jooga waa kuwo u gurguraya labada dhinac oo wax kala iibsanaya. Nawaaxiga Wajaale waa mid cajiib ah. Kadib markaad wakhti ku qaadato suuqyada mashquulka ah, way fiican tahay in aad wakhti ku qaadato hareeraha magaalada.
Asxaabta, saaka waxaan ku sugannahay magaalada Wajaale. Waxa weeya mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland. Magaaladan waxa weeyaan magaalo samxada. Waxaa ka socda ganacsiyo waaweyn iyo ganacsiyo yaryar, gaadiidka iyo isku socodka dadka. Wow, meesha waxa weeyaan samxad weeyaan, saasaa la isku dhex socdaa. Waxa weeyaan muruqmaalato, xoogsato, shaqaysato, dabarsato. Waxa weeyaan boqolaal dada ayaa bartan isdhex soconaya. Marka halkan sidoo kale waxay caan ku tahay waddada weynaha duulaha ah ee imika dhex maraynaa. Waxa weeyaan gaadiidka dadweynaha badankooga bartan ayay ka baxaan. Hoteelada ugu waaweyn ama ugu caansanna bartan bay ku yaalaan. Halkan Maandeeq Restaurant, Kulmiya Restaurant. Sidoo kale halkan waxa weeyaan dooxii, goobta xadka labada wadan layskaga gudbo weeyaan. Wamaa adraaka maa Wajaale. Marka oh, waan siiban gaadhnay meesha. Waxa weeyaan siigo ama siigo ku qaaday. Haddaba inamariya waxaan ka ogaano magaaladan samxadda ah ee la isdhex socdo. Magaalada Wajaale nolosheedu aad iyo aad bay u jaban tahay. Hudheel baan ka quraacannay la yidhaaho Yemen Siciid. Markaa fuulka wuxuu naga siiyey 12,000 oo shilin, waa $1 iyo sanaati. Hargeysa dhexdeeda fuulka waxaa lagu iibiyaa 16,000 oo shilin, meelaha qaar 20,000 oo shilin.
Afar bay isdheer.
4,000 bay isdheer yihiin. Weliba Yemen Siciid waxa weeyaan hudheelada Yemeniinta waa kuwa ugu qaalisan bay ka mid yihiin. Kuwa kalena inay 10,000, 8,000 fuulka la siinaya laga yaabaa. Marka magaaladan nolosheedu aad iyo aad bay u jaban tahay, dhanka khudaarta, dhanka caanaha, wax kasta meesha way ku jaban yihiin, kirada guryaha. Wamaa adraaka ma magaalada Wajaale. Magaalo saa loo shaqaysanayo, kaariyoon, alaab rogaya, xamaal. Waxa weeyaan magaalo camiran oo buuqa.
Intan intaan la siinaya looska 8,000 oo shilin aad bay u badan tahay. Waxaan dhex taagannahay xuduudkiisa.
Waxa weeyaan baalkani waxa weeyaan ku original.
Mid baan ka iibsanaya ya.
Halkan waxa weeyaan loos baa lagu iibinayaa. Looska waa ka Ethiopia. Imse weeyaan intan? 100 riyaal. 100 riyaal Somaliland. 8,500. Intaa waxaa laga siinayaa 8,500. Marka waxaan tijaabin doonaa inuu yahay bahal aad u macaan yahay kale. Ninku qadhaadhaa lagu soo celinaya.
Isagoo yar ma haysid, isagoo in yar haaf inta weyn intaas ya 50 ma intaas numberka.
Kaasi waa 4,000, 4,000.
Waa loos. Waxaan ka dhex iibsanaynaa xadkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Wajaale, Somaliland. Marka waa 5,000 oo shilin ayaan laga siinaya qofka intan cuna waa u naaxay.
Waxa weeyaan 50,000, 50 riyaal weeyaan.
Yeeri.
Maanta muuqaalkeenu wuxuu ka imanayaa bartamaha dooxa Wajaale. Bartani waa Ethiopia, bartani waa Somaliland. Waxaan ku sugannahay bartamaha Tog Wajaale. Togii Wajaale oo xooluhu daaqayaan. Marka halkan xoolo badan baa daaqaya. Sidoo kale agagaarkan waxaa ku yaala guryo, meherado dooxa u dhow. Marka meesha waxa weeyaa meel qurux badan. Asalaamu calaykum, waa fiicantiin. Dadka doonaya in halkan ay kusoo dalxiisaan, Somaliland ama Etoobiya meelo kale ka imanaya, maxaad ka odhan lahayd Wajaale markay imaadaan? Halkeebaad kula talin lahayd inay kusoo dalxiisaan? Haye. Wajaale waa loo diidaya dhiirida. Waxyaabaha Wajaale ku wanaagsan tahay ay ku dooran lahaayeen dadka ama dalxiisayaasha aad u sheegi lahayd marka Wajaale imaadaan ee wanaagsan, waxyaabaha xun maahe, waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ah?
Waxyaalaha wanaagsan waxaa ka mid ah diintana kuwaani.
Haye. Iminka waxaan dhex maranaa togii Wajaale. Markaa togii naga horeeya. Markaa bartan waa barta caanaha laga soo raro, jirkaamadii caanaha bartan yaala. Markaa togan xaggaa hore u raaci doonaa. Probogasyada magaalada Hargeysa imanaya iyo Boorama iyo Gabiley bartan bay ka baxaan. Halkan iminka aynu joogno, dhankaasi waa Etoobiya, dhankana waa Somaliland. Marka dooxan waa dooxii Wajaale ee kala qaybinayay magaalada. Dhankani waa Etoobiya, dhankana waxa weeyaan Somaliland.
Iibinaa jeans, kaaki, garamaan, wax walba.
Maxaa ka mid ah noocyada iibisaan hodheelka?
Noocyadaan iibina waxaa ka mid a jeans, kaaki, wax walbuu leeyahay. Containerka iyagu waa buuxaa, wax kastaa nalagu yimaadaa, nooc walba. Iminka boodadaasi waa jeans, kaa kale ku xigtahay waa kaaki, maxaan ku dhahay, jaakeedadii.
Yurub mise waa Turkiga?
May, waa Yurub.
European.
Talyaaniga?
May, waa Jarmal.
Jarmal.
Maasha Allah.
Waxaad iibsaan surwaaladii, kaakigii, jeanskii, shaararkii, finaanadii, garamaantii waa ma iibsaan?
Wax walba.
Cabaayadihii, khamiisyadii?
Cabaayadihii, khamiisyadii, wax walba.
Isboortigii?
Isboortigii, nooc walba.
Maxaa la odhan jiray?
Containerku buux.
Kuwii isku jirka maxaa la odhan jiray?
Waxa la yidhaha qaashkii.
Qaashkii.
Haa. Wax walba waan haynaa.
Kuwii carruurta?
Kuwii carruurta.
Wax ka dhimay ma jira markaa?
Wax naga dhiman ma jiro.
Meesha magaceeda maxaa la Isbaahiiso mise isbahaysi?
Isbaahaysa la yidhaha. Isbaahayso may.
Isbahayso.
Haa.
Wajaale xaggee kaga taalaa?
Waxay kaga taallaa Masjidu Nuur.
Kasoo horjeedkiisa.
Kasoo horjeedkeeda.
Xagga koonfureedda ka xigtaa.
Haa.
Telefon dilad kala soo xiriiraya ka war telefon.
Way fiican tahay.
Tala markaaga yeedhi.
4627697.
Aad ba mahadsanta.
War maxaa kuri, war warqadii baa ku taalla niyow kowdhi. Maanta waxaan ku yidhi maaliyaagii baa ku jiro, isboortigii, Messi, Ronaldinho, wax walba. Waa naloogu yimaadaa.
Maasha Allah.
Hala soo dhawaado.
Hala soo dhawaade.
Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado.
Kan waa jeanskii.
Kan waa jeanskii.
Maxaa Qiimaha miya?
Waa eedi, waa number one.
Waa eedi. Qiimaha ma noo sheegi karaysaa?
Qiimaha haa.
80 kilo imsa?
80 kiilo waa 220.
220 kilo.
Haa. Dadka waa la Waa 80 kiilo.
Ma tan baa imika 80 kiilooya?
Macaamiisha waan la
40 buu hayaa, 45, 60.
Waa 80 kiilo shirkadda.
Sideed baa ka ah, sax.
Waa kaa.
Saaxiibayaal, waan goosanay. Haatan waxa weeyaan waqtigii qadada. Caanu daalay maanta dhan suu magaalada Wajaale saa wareegayay. Haddaan buuni baa daalay.
Anigu waxaan ahaa ninkii ugu anaa maanta. Waxa weeyaan magaalada Wajaale afartii jihaba waa naga baxay, hadday dhanka beeraha tahay, hadday dhanka waxa weeyaan suuqa tahayba.
Anigu waan daalay, waayo saaka saan u toosnay ilaa imka saas umaan u wareegaynay. Markaan hudheelkan oo saaka ka qoreecanay oo Yemen Sicid la yidhaaho, annaga Yamanta agteeda baa markasta naga eega. Ayaa iminkana ka qoreecan doona, ayaa ka qadayn doona. Halkan dheeg baa jooga. Waa dheeg, iska waran.
Aad baan fiicnaa, insha Allah.
Loodu waa imsa?
Lood waa eeg waa 35.
35? Waxaan oo dhan madibi ba?
Waxaan buu dibi ilaa gargar isku soo joogto. Sac kale ataa ku jira ba. Iskalaat.
Goormaad keenteen?
Eeg in ayaana way joogtaa.
Maanta goormaad imsadii baa halkan timaadeen?
Saaka ilaa dood baan keenay.
Toddobadii?
Ah.
Ilaa imika waad joogtaan?
Ilaa eeg waan joognaa.
Xageed ka qadayseen?
Qadada waana loo keenay.
Waa laydin keenay?
Ah. Bajaajada noo keenay. Waa naloo soo diray. Marka waan kaxaynaa noo dhow markaa shantii.
Ilaa 5:40.
Ah.
Marka xagee ku xareynaysaan?
Ilaa xera xaggaasa ku xareyna.
Ma lo un baad raacday mise adhina waan raacday?
Ari waan soo eegay, loo waan soo eegay. Inta waan isku soo dhex eegay ilaa saacad.
Gel ma eegtay weli?
Ah, weli waan soo eegi jiray, intaasaa kusoo eegay.
Keebaa ugu fudud, keebaana ugu dhib badan xagga eegitaanka iyo ilaalinta xoolaha?
Diidaa ugu dhib yar. Yaa arigu.
Adhigu dhib yari?
Ah.
Dibidaa ugu dhib badan wadaniga weliba.
Waxaan islahaa adhigaa ugu dhib badane.
May, adhigoo markuu qoyo kala tago, uu roob ku duo.
Haye.
Ogeya u gargaroodaayo u dhaxmanaya ama u yaacaya kaas.
Laakiin adhigu manu maalintii cararayno la daba cararayno kolba soo qabanayn?
May, nama soo qaban. Hadduu roob ku doo mooyaane lama soo qaban inta.
Geel isaga ka war.
Geelaa weli ma raray horta, iyadoo xagga sheegi kara.
Dheegu mahadsan yahay, maasha Allah. Ilaa mise weeyaan marka?
Eega intan waa 32, xagana qayb kala daaqaysa.
32, maasha Allah. Halkan waxaa daaqaysaa dibi baa daaqaysaa. Marka dibidani wax sacoo ku jira ma jiraan. Marka kalarkooga iyo midabkooguna uu kala duwan yahay. Kanoo kale waa bunni. Bal magacyadooda soo kala sheega. Halkana mid kalea jooga oo u yaro dhadhow. Halkana mid kale oo haddana midab kale aa jooga. Kan wuxuu weyn yahay, mid baa dadka dilay bay yidhaaheen. Halkana mid midabkiisu ka duwan yahay. Marka midabadooda kala duwan yihiin dibidan. Oh, ka ugu qurux badan ka helay waxa weeyaan midabkan baa ugu qurux badan. Wuxuu moodaya inuu ka kala dilayu moodaya. Midabkan baa soo sheega nooc yahay. Midabkan waxa weeyaan, maxaa la dhahaa kan? Yaa guyaale, yaa maxaa la dhahaa? Dulaale, dulaale. Muxuu leeyahay? Dule duley. Marka ugu qurux badan ka helaanu, maasha Allah. Halkaa loodii baa daaqaysa. Dhinacan aan joogana garowgii ama hadhuurkii oo iga dhaadheer baa ka baxay. Waxaan filayaa in uu xilligii la goynayey uu gaadhay. Maasha Allah. Waxaan oo dhan waa garow. Waa mise weeyaan? 43. 43 la ilaaliyo. Imsaa dhalay? Saddex baa dhalay. Inta kale ma dhalin. Waxaas dibida magaca saaxib?
Khadar.
Khadar. Xaafaddu halkee?
Xagga sariirada garabteeda.
Xaafadii lista caanaha ya aadisa kartaa imka? Imsa saca? Imsa sac yaala? Muraayaddan idhi maanta maalmaha arooska tagayaan xidhanaya. Asxaabta, dhulku markuu barwaaqo yahay, dadku waxay jecel yihiin inay ku dalxiisaan. Xaggaa waxaa jooga shimbira cadcad. Xur baan u aqaanaa shimbiraha cadcad ee lo'dan dhex daaqaya. Bal magacooga hala soo sheego qaybta commentiga, nagula soo wadaaga. Marka waa markii koowaad banka Wajaale imaado isagoo barwaaqo ah. Inta badan anigoo waddada maraya ama safar ku jira ama gaari dadweynaha saaran ama aan doonaynin inuu habsaamo ayaan soo maray, laakiin waa markii koowaad ee bankoo barwaaqa aan imaado. Marka Wajaale markii ugu horreysaan arkay waxa weeyaan 2002dii, 2002gii. Waqti badan baa kasoo wareegay, beriga aad baan u yaraa, laakiin waxaan sii garanayaa un in ay meeshu dhiiqo lahayd, meel jaam ahayd. Meelahaan sii maraynay in ay buundooyinku go'naayeen waddada, buundooyin yaryar oo dhudhuban oo waddada hoos maraya ay jireen. Intaasaan sii garanaya. Marka wow, halkan waxaa ku yaala balay aad iyo aad u weyn baa ku yaala. Waxaad garanaysaan Nimco Sabriye. Balaygan balayga Ina Sabriyaa la idhaahaa, Wajaale ku yaalaa. Marka balay aad iyo aad u weyn, xooluhuna way ka cabaan. Iminkana uu biyeysan yahay maadaama xilligii barwaaqada lagu jiro. Maasha Allah. Iminka xoolama daaqayaan, laakiin waxaa.
Jooga.
Gacanta la iibiyey. Saaka timid.